Munaasabadani ayaa ahayd bandhigga waxqabadka mutadawacnimo ee barnaamijka GCD loo soo gaabiyo oo 3dii bilood ee lasoo dhaafay ka socday gobolka Togdheer, iyo sidoo kale soo dhoweynta mutadawiciin cusub oo ku soo biiray barnaamijkani. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay maayirka degmada Burco, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, guddoomiyaha Jaamacadda Islaamiga ah ee Al-Najaax, isuduwayaasha hay-adaha dowladda iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna guddoomiyaha midowda SES iyo xubno ka mida dhallinyarada ururkaasi oo si mutadawacnimo ah dowladda hoose ee degmada Burco ugala qayb qaata bilicda iyo sidoo kale nadaafadda degmada ayaa uga mahad celiyey maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro dhiirigelinta uu la garab taagan yahay muddadii ay ku foganayeen barnaamijkani iskaa wax u qabsada ah.
Inaanu idiin soo bandhigno xogtii iyo waxqabadkii barnaamijka GCD halkaa ku qoran, iyo inaanu soo dhoweyno tiimka ururka macallimiinta gobolka Togdheer, ururka qareennada Somaliland xafiiskiisa gobolka Togdheer, iyo qeyb ka mid ah injineeradii ka baxay jaamacadda Burco oo u midoobay iyaguna inay si mutadawacnimaha magaalada u adeegaan ayaa ahmiyaddii aanu idinku yeedhnay ahayd. Waxaan ku faraxsanahay caawa runtii anugu shaksi ahaan ma arko barnaamijkan inaanu idinku yeedhnay waxqabad, laakiin waxaan u arkaa inuu yahay ibafur iyo ogeysiin aanu doonayno inaanu idin ogeysiino shaqadaasi inay gobolka Togdheer ka socoto.
3 bilood, saddexdaa bilood waxaan ka shaqaynaynay, waxaan sameynay researcho, waxaan sameynay bilcinta magaalada iyo waxyaabo kaloo activity kalo fara badan. Sidoo kale wax nagu soo biiray waan rabnaa inaan soo dhaweyno ururka macallimiinta, weliba macallimiinta tacliinta sare sida jaamacadaha. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan soo dhaweyno ururka garyaqaanada Somaliland qayb waaxdeeda qaybta Burco. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan soo dhaweyno oo naga mid ah oo barnaamijkaygan ka mid ah qayb injineerna oo hab mutadawacnimaha gobolkooda uga qayb qaadanaysa.
Waxaanu diyaarinay macallimiin runtii dhalinyaro iyo firfircoon oo aanu ugu talagalnay gobolka Togdheer. Ma laha barnaamijka inaanu dad badan wax ku barno, inaanu ugu yaraan 2 sannadood barnaamijka diyaarino oo aan dad badan wax ku barno. Marka kolley ururka waxaan kala shaqayn doonaa barnaamijka runtii inaanu kala shaqayno.
Doonaynaa in caawa aanu ku soo biirno shaqadan mutadawacnimada ee hay-adda SES ay muddo badan bay waday, aanu kala shaqayno dhankii xuquuqaadkii shaqaalaha. Caawa waxaanu diyaar u nahay inaanu si mutadawacnimoa uga shaqayno, aanu xuquuqaadkooda ugu soo dhicino wixii ay tabanayaan shaqaalaweynaha reer Somaliland, gaar ahaan reer Burco.
Barnaamijkan waxa uu la mid yahay missioniska ay daladu leedahay, taas oo ah horumarinta bulshada. Markaa sectors badan oo bulshada laga horumarinayo, oo caafimaadkii, oo waxbarashadii, oo deegaankii, oo dhismihii, oo sharcigii, intaba ku saabsan ayaa missionkiisa ka mid ahaa. Waxaana farxadda maanta afar ka mid ah intaas inay fulayaan.
Shaqada gobolka u haysaan ee degmada u haysaan aad bay ugu mahadsantihiin.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwayaal ka mid ah hay-adaha dowladda, guddoomiyaha Jaamacadda Islaamiga ah ee Al-Najaax iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, kuwaasi oo bogaadiyey waxqabadka mutadawacnimo ee dhallinyaradani ku foganayeen muddada 3da bilooda.
Horta marka la leeyahay mutadawacnimo, wax mutadawac la yidhaahdo aan mushqaayad lahayn ma jiro. Haddii bini aadamku ku siin waayo, Ilaahay baa ku siinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ina Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala, ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin." Qofka samafalka sameeya Ilaahay ajarkiisa ma dayaco. Waynu u ducaynaynaa, waxaan leenahay Alla subxaanahu wa tacaala dadaalkooda ha barakeeyo.
Waxaana leeyahay aan kula talinaya inay halkaa ka sii wadaan oo ay intaa iyo in ka badan ay sii wadaan. Kudayasha ayay mudan yihiin.
Horta runtii mahadda Alle subxaana wa tacaala ka sakow, waxaan u mahadnaqayaa ururka dhallinyarada mutadawiciinta ah ee SES la baxay, ee markaa isu xilqaamay inay markaa gobolkooda feker iyo maskax iyo muruq iyo maalba ay geliyaan.
Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, wax wanaagsan baa qabateen oo ku dayasho mudan. Aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa, waxaanaan idiin ballan qaadaya anigu inaan idinla shaqayn doono.
Wax wanaagsan baad degmadiinna iyo gobolkiinna ka qabateen, aad baan idinku mahad celinaynaa. Qof kasta oo jecel magaalada Burco, Ilaahay iyo ummaddiisuba way jecesha.
Annaguna waanu jecelahay magaaladayada, wixii aanu idinkala shaqayn karayna waanu idinkala shaqaynaynaa.
Waxaa maanta cad oo muuqata in roolkii ama waxa weeye kaalintii dowladda hoose ay ku lahayd dardargelinta iyo waxa weeye awoodsiinta dhallinyarada ka shaqaynaysa arrimaha bulshada ee ururadan ay uga horeeyaan, maanta runtii way muuqataa, waanay qurux badan tahay.
Runtii shaqada ay qabteen shaqo la soo koobi karaya maaha, laakiin waxaanu leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waxaad u shaqayseen waa degmadiinnii, waxaad la shaqayseen waa mas-uuliyiintiinnii, waxaad wax u qabanaysaan waa ubadkiinnii iyo dadkiinnii. Inaynu ka wada shaqayno, isberber taagno, baranno qaabka isxilqaanka.
Maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahin Cabdi Hiiro ayaa dhankiisa u mahadnaqay midowda dhallinyarada SES sida xilkasnimada leh ay ugu adeegayaan danta guud muddadii 3da bilood ay ku foganayeen hawshani, isagoona sidoo kale ku dhiirigeliyey inay halkaasi ka sii wadaan dadaalka.
Hawshan oo iska kaashadeen ururo badan, sidii iminka aynu wada arkaynay, oo ay ka mid yihiin SES, Tooko, qareennada, macallimiinta, isla markaana ay kuwo cusubi ku soo biirayaan. 3 bilood oo tijaabo ah ku jirtay, iminkana aynu midhodhalkeedii aragnay. Inta kale ee sanadka ka hadhayna aynu qorshe cusub iyo waxqabad cusub oo kii hore ka badan iyo dad intii hore ka badan aynu ku gelayno. Markaynu saddexdaa bilood ee dambe qorshaha le soo dhammayno, waxaynu ka dhigi doonaa mashruuc weyn oo iskaa wax u qabsaa, oo qofku maalinta uu doono iyo xilliga uu doonayo uu wax ku soo darsado, oo qaybo kala duwan oo adeeg muxuu ahaa baahiyaha ka shaqeeya. Iminka xog baadhis iyo qashin iyo xoolo ayaynu soo bandhignay, wacyigelin bay ku darayaan. Iyagaa iskood u xilqaamay, dowladda hoose may dirin, umay yeedhin, waa dad garashadooda keenay. Inta qofka bini aadamka ay garashadiisa ay ku jirto inuu isxilqaamo oo uu socdo oo isla markaana uu wax ku darsado deegaankiisa, waa inta uu qofku uu si dhaba u nool yahay. Isxilqaanku laba wax buu noqonayaa: inaad wax deegaanka ku dhiba aad ka haysato oo aanad adigu gaadhsiinin, hadday af tahay iyo hadday adin tahay iyo hadday adeeg ama alaab aad isticmaalaysa tahay, iyo laba, cid waxaa samaynaysa inaad ka hortagtid oo ama wacyigelin kaga hortagtid ama gacan kaga hortagtid. Dariiqa qodax yar oo laga qaado inay axaadiista iyo qur-aankaba ku soo arortay in ajar weyn laga helayo. Taasi waxa ay waajibinaysaa in xilkasnimada qofka inuu nool yahay oo uu yahay qof xilkasa inay astaan u tahay inuu qofku naftiisa wax ka badan wax ka qaban karo, oo dariiqa ka gudbiyo, ka gudbo qashin, oo qodax ka qaado, oo uu ka qaado cid ku dayacan, oo qof kurba haysato uu ka jaro, oo sadaqad bixiyo, oo sako xoolaheena laga gooyey ay jirto. Waxaasoo dhani waxa ay sheegayaan in qofka lagu waajibinayey oo loo tusayey wanaagga u badan inuu yahay inuu qofku ka qayb qaato dhacdooyinka iyo dhaqdhaqaaqa hareerihiisa ka dhacaya.
Munaasabadani uu soo qabanqaabiyey ururka mutadawacnimada ah ee SES oo ay ku bahoobeen qaar ka mid ah dhallinyarada magaalada Burco ayay ku soo bandhigayeen waxqabadka mutadawacnimo oo ay muddo 3 bilood ah ka wadeen gobolka Togdheer, kuwaasi oo dowladda hoose ee degmada Burco kala shaqaynayay bilicda iyo sidoo kale nadaafadda degmada Burco.